Hay-adda caalamiga ee Save the Children ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay kulan ballaaran lagu naaqishayay sidii mashaariico horumarineed oo wax ku ool looga hirgelin lahaa gobolka, islamarkaana hay-aduhu ay u dabooli lahayn baahiyaadka rasmiga ee bulshada. Waxaana kulankaasi oo lagu qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda laamaha dowladda ee gobolka iyo weliba maayarada degmooyinka iyo ururada bulshada iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo weliba kuwa wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adda Save the Children. Waxaana kulankaasi ay goobjoog ka ahayn madaxda ugu sarreysa hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ayaa waxaa kulankaasi ugu horreyntii iba furay madaxa hay-adda Save the Children u qaabilsan Somaliland, Mukhtaar Maxamed Nuur, iyo madaxa gobolada bariga u qaabilsan hay-addaasi, Cabdiqaadir Cali Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey qorshahaasi.
Kala mudan yihiin. Runtii hawshani waa hawl wakti soo qaadatay bay ahayd, dad badan ka qayb galeen, waxyaalo badan la isla soo rogrogay, waana mid ay dadka halkan fadhiya kolley matalaya degmo tuulooyinkaasi ay si dhab ah oo xaqiiq ah ugu soo gudbiyeen baahiyii ka jiray degaankooda. Ujeeddadaanu ka lahayn ee ugu weyn waxay tahay horta number one in la ogaado maxaa dadkan u ah priority, oo wixiina aanu noqon wax xagga sare laga keeno oo bulshadii iyagoo biyo u baahan haddii loo keeno waxaan dee wixii aan ahayn wixii ay u baahnaayeen. Marka dadkii la weydiiyo la idhaha maxaa prioritydiin ah. Sidoo kale in dadkii kale ee stakeholderska kale oo hay-adihii ku jiraan, dowladdii ku jirto, in laysla ogaado baahiyaha ka jira deegaanka si markaa wax looga wada qabto.
Marka in la iska xog waraysto, war baahidu maxay tahay, baahidii kolle meel walba way taallaaye, sidee ba wax looga qaban karaa, yaa wax ka qaban karaa? Marka baahiyaha kala duwan ee deegaamada kala duwan yaalla in iyo la isku xidho maamulkii iyo hay-adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga, qoloba togba taagtigu, cidba waxay ka tari karto. Runtii Save the Children ama hay-ad kaloo caalamiga dhammaantood ma wada dabooli karto baahiyaha gobolka jira o dhan. Laamaha dowladda fadhiya qudhoodu dee baahiyaadkii asaasiga kole mas-uuliyadda iyay saaran tahay.
Waxaana kulan qorsheedkaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children ay dhinacooda si isku mid a u soo dhoweeyey madaxdii kala duwaneeda ka socotay hay-adaha iyo weliba madaxda laamaha dowladda ee gobolka. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna ku aadan hay-adda Save the Children iyo mashaariicaha horumarineed ee ka wada gobolka halkaasi kasoo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Save the Children dayna kuma cusba, waa hay-ad aynu naqaano, waa hay-ad waxtara, waa hay-ad caawisa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba. Maanta awal waxaa inoo iman jiray waftiyo Save the Children ka socda oo kooban ama dhalinyaraha. Maanta waa soo xabiyo bay dhaansadeenoo madaxdoodii ayaa inoo timi, caddaan iyo madowba waa dhan yihiin. Waa soo dhoweyneynaa degmada Ceerigaabo, waa ku soo dhoweyneynaa anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxqabadkoo dhan aynu u baahannahay dhammaanteen, furaha ugu horreeya waa amniga. Sidee baynu nabadgelyada jiidaha aynu wax ka qabanayno? Marka aad halkaasaynu tegayna, waxaa xasuusanaysaan tolo buluus ma joogaa mise nabadi ma ka jirta halkaa tegaysaan? Marka waxaan insha leenahay, haddii Ilahay ka dhigo, doorkan buluus ahaan ku leenahay amniga gobolka Sanaag waxaanu leenahay waa labanlaabayna. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin, haday tahay wasaaradaha iyo hay-adaha meelaha wax taga, inta aydaan tegin inaan si soo mariyo la yidhahdo halkaasaanu tegaynaa, bal xaaladda ka warran.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runaantii hay-adda inoo qabatay Save Children kulankan aynu isugu nimi, aynu ku ogaanayno gobolkeenna Sanaag ilaa tuulo ilaa degmo baahida ka jirta, sidaynu u wajihi lahayn. Hay-addu waxay qaban karto iyo waxaana qaban karin baa jira. Qayb tay qabanaysona ay qabato, wixii kalena ay hay-adaha kale aanu noo yimi ee awal bay nala joogay meesha ay ka qayb qaataan oo iyana wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runaantii. Waa kulan aad u wanaagsan oo kulmiyey isduwayaashii gobolka, maayiradii, maamulkii dowladda, hay-adihii iyo tuulooyinkeennii horjoogayaashoodii dhammaan kulmiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runaantii kulankaa ay inoo qabteen.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.